Sida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Socod.
Waxaan halkan kusoo idinka soo jeedinayaa ama aan uga jawaabayaa fanaanka la yidhaahdo Maxamed Siciid Biike oo hadallo cunsuradaysan oo naxli naxli u badan oon Ilaahay ogolayn kula dul kufay shacabka Soomaaliyeed ee aanu jaarka nahay ee dhibaatada ku dhacday. Adduunka kumaan arag jabhaddii SNM baan adeer soo maray, lamaan dagaalamaynin hooyo uur leh iyo hooyo ubad xambaarsan iyo ilmo yaroo 8 jira iyo carruur ardaya oo basa saaran iyo shacab midna lamana dagaalamayn. Waxaanu la dagaalamayna taliskii Maxamed Siyaad Barre. Taliskii Maxamed Siyaad Barrena u dhacay, cid kastana u laha. Ma aha in dadka Soomaaliya loo fahansiiyey inay Somaliland cunsuriyad u hayso oonu naxli u hayno shacabka Soomaaliya walaalaana. BK waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku taageersanay. Waxaad ahayd fanaankii qaranka ee maanta Maxamed Saleebaan halkiisii baad ku jirtay, boqorkii codkaad ahayd, laakiin bisadii codkaad yeelatay maanta. Ilaahay iyo cidi dameerka Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay ku soo hadeeyo. Waxaanu tacsiib u diraynaa shacabka Soomaaliya ee aanu walaalaha nahay, ee aanu jaarka nahay, ee aanu isku diinta nahay, ee isku dhaqanka nahay, ee kibirka uu ugula dulkufay Biike hadallada naxligaa iyo cunsuriyadda. Somaliland cunsuriyad idinma hayso shacabka Soomaaliya mana mateli karo, annagana nooma taalo, waa keligii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu soo jeedinayaa inaanay heesihiisa dhegeysan oo aan la dhegeysan haddaanu raaligelin ka bixin. Waxaan taageersanay fanaanka Xuseen ee hadalku yidhi yaan la dhegaysanin haddaanu raaligelin ka bixin Bike hadalka. Anaa reer Somalilandna mana aqbalayo mana yeelayo in shacabka Soomaaliya la cusuriyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkeeda halkeeda.